Waxaa sharaf ii ah, anigoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada caleemasaarka ugaaska Ibraahim Cumar, Ugaas Cabdulxayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye, inaad maanta ajiibteen martiqaadkii aannu idiin soo jeedinnay iyo dacwadii aannu idiin fidinnay oo ahayd inaad ka soo qayb gashaan xafladdan sharafta leh. Waad mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay mar labaad, sidii hadda ninkii odayga iga horreeya uu ku hadlayey, maadaama beeshii Ibraahim Cumar ay soo dooratay ugaaska, waxaan dadkiinaan sharafta leh ka codsanaynaa dhammaantiin, rag iyo dumarba, madax iyo isimaba, inaad nala qaadataan ood nala doorataan Ugaas Cabdulxayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku bogaadinayaa oon Ilaahayna idinka baryayaa in Ilaahay idin sharaf iyo cizi iyo wanaag idin siiyo, sidaad noo sharafteen eed uga soo qayb gasheen eed wakhtigiinni noo siiseen.
Walaalayaal, aniga waxaan ka imid Goday, odayaasha Ibraahim Cumar ee Etoobiya ka timid baan ku jiray. Maanta laba intaan imid meesha, waxaan doorannay Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye. Afguriye markii la Soomaalidu way wada taqaanaa waan malaynayaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa Soomaali weynta meesha fadhida, ama ha weynaato ama mas-uul ha ahaato ama ha yaraato, inay arrintaa nala qaataan si aan u doorannay ugaaska, inay noola doortaan, noola qaataan.
Ugaas, soo dhowow. Ugaasyada waxaad ka mid tahay Islaamka, waxaad ka mid tahay kuwa Daarood, kuwa Harti baad ka mid tahay, kuwa Majeerteen baad ka mid tahay, kuwa waxaad ka mid tahay Maxamuud Suleymaan, kuwa Cumar Maxamuud baad ka mid tahay. Ugaas nimaan maanta kuu doorannay, ku soo biir ugaasyada. Maasha Allah, waa kugu mahadinaynaa, si wanaagsan baanu kuu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, waanu kuu ducaynaynaa, Ilaahay xilkaynu kugu asturo.
Waxaannu soo dhowaynaynaa ugaaska cusub oo maanta yimid, jifidiisii Ibraahim Cumar ay golo keentay oo soo doorteen. Aad baannu u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana inala doorannay, waana inala qaadannay.
Haddaannu nahay beesha Cumar Maxamuud, markii Ibraahim Cumar muddo ku maqnaayeen, waxay noo keeneen Ugaas Cabdixayi. Hadday noo keeneen beesha Ibraahim Cumarna, annagoo Cumar Maxamuudna waa la qaadannay, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynay. Haddaan ku soo dhoweynayna, waxaan rabnaa inaan u soo gudbinno gobolka Mudug dadka ku dhaqan iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan u soo gudbinno in Ugaas Cabdixayi uu ku soo biiray ismada gobolka Mudug, ismada Soomaaliyeed, auna yahay ugaaska beesha Ibraahim Cumar.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa, anoo ku hadlaya afka beesha Meeri Ismaaciil ee Carbeed. Marka isimka mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay isim ku soo dhowow, isimada Mudug ku soo dhowow. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhoweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sidaa daraaddeed waxaannu leenahay ugaas, soo dhowow, soo dhowow, Soomaali ku soo dhowow, Islaamka ku soo dhowow, ehelkaaga ku soo dhowow, gobolka Mudug ku soo dhowow, isimada iyo dhaqanka ku soo dhowow. Intaa markaan leeyahay wuu iga mudan yahay runtii inaan bahalkii muxuu aha ereyadaas idhaahdana, dee xafladdaa sababaysa hadal badani haan ma buuxsho. Ugaas, falyatafadal macana, na hoggaami.
Ugaaska cusub xil ballaaran baa la saaray. Wixii hore waxay ahaayeen nin karmeednimo iyo cilmiga Ilaahay baray iyo diinta buu ku shaqayn jiray, laakiin hadda saaka waxaa la soo taagay halkaadaad arkaysaa buu maanta marayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa anoo ku hadlahaya ismada maqan iyo kuwa jooga magacooda, tafadal, soo dhowow. Waan kula shaqaynaynaa, si dhow baan kuula shaqaynaynaa, si ehelnimaan kuula shaqaynaynaa. Aad iyo aad baannu raalli uga nahay ugaasnimadaada.
Waxa weeyaan ugaasku waa ugaas Soomaaliyeed, ugaas Soomaaliyeed weeyaan, ugaas caan ah weeyaan. Afguriya ninkii maqle oo dhan ba Afrika ama adduunka ha noqoto ka garanayaa.
Aad iyo aad waxa weeyaan ugaas u qalmay oo loo soo xulay ugaasnimada. Aad iyo aad baan noola qaadanay, waana ugaas waxa weeyaan caana oo la yaqaano. Xilkana Allaha ku asturo. Aad iyo aad baan u salaamatihin.
Qofka markii nabadoon loo doorto, hadda ismaduna waa la mid, qofka markii la doorto halis buu ku jiraa, ilaabaa ka baxsataa la yidhi. Qofkii Ilaahay darti iyo caddaaladda ku tukuba, qofkaasaa ka nabadgala. Waxaan marka kugu dardaarmayaa oo kugu celcelinayaa, shiikhii caanka ahaa baa ku dhalay, adigana ugaas baa lagu doortay. Ugaasnimada iyo shiikhnimadii intaba intay isu keentid, Soomaaliya ninkii hoggaamin lahaa oo isimadii hore aad u caawin lahaa inaad noqotid baannu kugu dardaarmaynaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye waa la yaqaannaa, ninkii arkana waa arkay, ninkii aragna waa maqlay. Ugaas waxaa tahay Sheekh Cabdiraxmaan Afguriyo nool. Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye qabiilna ma ahayn, qoysna ma ahayn, wuxuu yahay baad ahayd. Maantana ugaasnimaa lagugu doortay. Waxaan kaa sugaynaa kuna leedahay, anugu kolba ku soo gebagabaynayaa, inaadan ahayn ugaas beeleed, beeshu hawshay lahayd maahane, waa ugaas Soomaaliyeed baa tahay. Cimrigii Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye oo ka sii cimri dheer Allah kaa dhigo, siduu dadka iyo dadka isugu hoggaamin karana waana kaa sugaynaa, waana isugu hoggaamin doontaad Allah kaa dhigo.
Waxaan ku leenahay ugaas, haddaan nahay beesha haweenka, waa ku doorannay, raalli baan kaa nahay, waa kugu faraxsannahay, waana kula shaqaynaynaa. Ilaahay abaarta ha naga saaro, Ilaahay colaadaha iyo waxyaabaha meel kasta ay ka jirtana Ilaahay ha qaboojiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa isimka la doortay oo maantay magaciisaan halkaan isugu nimid, Ilaahay inuu fududeeyo amuurihiisa, una wada ducayno, dhammaanteenna aanu u muujino inaanu raalli ka nahay.
Madaxda maamulada degmada iyo gobolka ee Puntland iyo Galmudug ayaa iyana soo dhoweeyey caleemasaarka ugaaska.
Ka maamul ahaan sharaf weyn bay noo tahay inaan munaasabadda tan quruxda badan leh aan ka soo qayb galno oo lagu caleemo saarayo ugaas Soomaaliyeed, ugaas dadka afka Soomaaliga ku hadla, ugaas ka mida isimada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa ka maamul ahaan, waxaana leenahay Ilaahay ha ku asturo xilkaas loo cimaamaday.
Waxaan leenahay ugaas, Ilaahay ha kula garab galo xilkaas laguu dhiibay. Soomaalina waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu kaa dhigo midkii ugu cadaalad samayn lahaa. Annaguna waa kuugu ducaynaynaa. Ka maamul ahaanna waxaan ku leenahay Ilaahay ha kula garab galo, anugoo ku hadlaya magacii degmada Gaalkacyo Galmudug. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay idmo Ilaahay inuu kaa dhigo mid nabadda gobolkan Mudug u noqda dadka u ah memberka. Mar walbana waxaan soo dhowaynaynaa dhaqanka gobolkan Mudug ee u ah udubdhaxaadka nabadda iyo isdhexgalka iyo isku soo dhowaynta bulshada tan.
Ugaaska la doortay, dad badanba waxay dhahayn ugaasada Daarood kusoo dhawo. Maaha, ugaaska gobolka Mudug wey, maaha Daarood maaha, waa ugaaska gobolka Mudug wey. Waayo gobolka Mudug annagu waxaan ka rabnaa sidaa Ilaahay ka rajaynayno inuu noqdo hal mid. Ugaas waxaan leenahay noo ducee markii fadhigaagu soo istaagay iyo mikrofonka qabsatid, annaguna aan qalbiga isku furno. Waxaa laga yaabaa roob inta aan meesha joogno ducadiisa Ilahay nagu siiyo. Aan niyadda isku furno. Ugaas soo dhowow, hambalyo. Waxaan kaaga wadnaa hambalyo nabadoonnadii iyo odayaashii iyo Suldaan Cabdinaasir Shaacuseed oo saakin raba inuu soo raaco, bahalkii iswadkaa ku dhacay. Dhammaan waxay idhahaan nugu salaan, waanu ku salaamayeen. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Marka dadka marka la yidhaahdo Sheekh Ugaas Cabdixayi, Sheekh Ismaaciil, Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye, haddee meeshii ugu qiimo badnayd baa laga soo xulo, ugu khayr badnayd ummadda. Marka waxaan rajaynaynaa sidaad u soo xulateen inuu ummadda u anfaco, annagana noo anfaco, ummadda Soomaaliyeed oo faraha badan. Anugu Geeska Afrika ma idhaahda iyo ummadda af Soomaaliga ku hadasha midne, ummadda Soomaaliyeed waa isku ummada, waa hal qoys, qoyskaas inuu anfici doonaan rajaynaya dadka muslimiinta oo ku dhex noolba.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire oo matalayay wasiirada Puntland iyo Galmudug ayaa isaguna ka hadlay munaasabadda caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Ibraahim Cumar.
Anuu ku hadlaya magaca dowladda Galmudug iyo dowladda Puntlandba, sababta waxa weeyaan anaa wasiir ka jooga Hadday dee maamulladii ayagu ismateleen, anuguna inaan golaha golayaasha wasiirada matalo waxa weeye wax wanaagsan weeye. Nasiib baad leedahay. Run ahaantii waxaana ku rajaynaynaa sida dee aan uga soo qayb galnay matalaadaada inaad hadda ka bacdi noqoto wada matale Soomaali oo dhan oo sii wada matale Gaalkacyo. Gaalkacyo ismatasha oo isguulaysataa waxay astaan u tahay Cabdullaahi Ciise iyo Muuro markay cirbadda isku dureen ayaa calanka Soomaaliya gumaysigu oggolaaday. Labadooduna waxay ka soo jeedeen deegaankan magaalada Gaalkacyo ka soo jeedeen. Marka kasoo qaybgalkaya waxaa u qaadanaysaa inaanu cirbadda isku durray, nabadda nagu hoggaami baan leeyahay. Tawfiiqdana sidaasay noqonaysa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka duceeyey Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye oo maantay loo caleema saaray ugaaska guud ee beesha Ibraahim Cumar.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نسألك في الدنيا والآخرة يا حي يا قيوم. اللهم أسقنا غيثا مغيثا. اللهم أسقنا غيثا مغيثا. اللهم أسقنا غيثا مغيثا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا افرغ صبرا علينا وتوفنا مسلمين. اللهم يا حي يا قيوم، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.